Madasha Shaqa Abuurka Qaranka Soomaaliyeed, war murtiyeed, Garowe, Puntland, Soomaaliya. Kulanka koowaad ee Madasha Shaqa Abuurka Soomaaliyeed oo ay ka qayb galeen Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliyeed, wasaaradaha shaqada ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee xarunta Puntland intii u dhexaysay 14-ka ilaa 17-ka Luulyo sanadka 2019-ka. Madasha waxaa kasoo qayb galay wasiirada, agaasimayaasha guud, agaasimo waaxeedyada, khubrada wasaaradaha iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir. Shirka intuu socday waxaa lagu falanqeeyey arrimo badan oo muhiima oo lala xiriira xoojinta dadaalada iyo jaynta dhallinyarada iyo shaqo abuurka. Shirka waxaa ka soo baxay go'aamadan hoos ku xusan. 1, in shaqo abuurku yahay muhiimadda koowaad ee qaranka. 2, waxaa qiimeyn dhab ah lagu sameeyey mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed oo gabagaba maraya. Waxaa la isla gartay in caqabadihii jiray si wada jira loo xaliyo, golihii mashruucana la bogaadiyo. 3, in la ballaariyo mashaariicda shaqo abuurka lana gaarsiiyo dhammaan qeybaha kala duwan ee dalka. 4, si looga jawaabo baahiyaha ka jira xirfadaha, in lasoo nooleeyo dugsiyadii farsamada gacanta ee dowladdu gacanta ku haysay lana hirgeliyo kuwa cusub. 5, in la xoojiyo hab maamulka shaqo abuur ee dalka lana mideeyo dadaalada kala duwan ee shaqo abuurka. 6, in la dhiirigeliyo ganacsiyada waaweyn, yaryar iyo hal abuurka dhallinyarada. 7, in maalgashi dhab ah lagu sameeyo fursadaha shaqana lagu abuuro qaybaha kala duwan ee wax soo saarka dalka. 8, in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir si joogtaa uga wada shaqeeyaan mashaariicda shaqo abuurka dalka. 9, madashu waxa ay uga mahad celinaysaa dowladda Puntland, gaar ahaana Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, soo dhoweynta, martigelinta iyo dadaalada ay gelisay guusha shirka. 10, madashu waxay sidoo kale u mahadnaqaysaa hay-adaha UN-ka ee qeybta ka ah mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed. 11, gabagabadii madashu waxay ugu dambeyn u mahad celinaysaa deeqbixiyaasha kaalintii mugta lahayd ee ay ka qaateen hirgelinta mashruuca shaqo abuurka dhallinyarada Soomaaliyeed, waxayna madashu ka codsatay inay sii wadaan taageeradaas. Dhammaad shirkan waxaa goobjoog u ahaa wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa, wasiirka Wasaaradda Shaqada, Shaqaalaha, Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland, Mudane Jaamac Farax Muuse, wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Jubbaland, Mudane Cismaan Xuseen Xaaji. 4, wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Sheekh Cali, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaaleysiinta Galmudug, Mudane Daahir Faarax Fiidow, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Marwe Shamso Ibraahim Maxamed, gudoomiye ku-xigeenka Howlaha Guud ee gobolka Banaadir, Mudane Aadan Sheekh Cali Fiidow. Mahadsantiin.